Biyaha iska daldalaysa xataa waa cudur, waa inaad oon dareento. Biyaha la basaa 2 litir maalinka cab, keliyaha ku fadhiisan doona, kaadahaystaa ku dilaaci doonta. Iska ilaaliya. Shaygu waa in jidhkaada inuu baahan inuu dareemo. Biyaha badsada, laakiin adoon biyo u baahnayn ha isku daldalin, xanuun baa laga qaadaa, bal waa loo dhintaa. Hafasho gudaha ka dhacda, caloosha iyo xiidmaha hafanaya. Haddii biyo lagugu dhex doonta ba soo hafan maysid. Xubnaha unugyada qayba kamid jidhkaa hafanaya, biyaha badankiisa ayaa laqaya, way ku dhimanayaan, way ku maanshoonayaan. Jidhku suu u qaybiyu garan waanaya. Kelidii baan maamulan, kaadi haysti maxaa tegaya? Musqushaad ku waalanaysa. Biyaha markaad cabbi waa inaad oon dareento, inaad biyo u baahan tahay. Jirku waa inuu dareemo. Cuntadu waa inay gaajo ku qabato. Intaad baasha rastaysaan yaa maanta oo dhan Hindiya waxayna ka dhammaanaynin iyo Turkiya iyo Jarmal. Lacagta iska keena, masaakiinta siiya, raashinkan iska aayara.
Adduunyadu qiimo badan ma leha, waa meel lagu gaboobo. Adduunku gabow baa yaalla. Afar cudur oo aakhiro aan oolin baa adduunka yaalla. Cudurka koowaadi waa gabow. Adduunka waa lagu gaboobaa. Ninkii quruxda badnaa ee lixaadka lahaa, ee timihiisii gadh iyo madaxba madoobaayeen, ee indhihii sufayda ahaayeen, ee u tallaabsanaya layaabka lahaa, mise waa gaboobo, gadhkii timihii waa caddaadeen, indhihii araggii waa soo guray, dhegihii waa cuslaadeen, hadalka kor igu qaad buu ku leeyahay. Nin ka itaal roonaa oo ka qurux badnaa ninkaas waxaa lagu leeyay weli lama arag. Ninkaas isku dhexdhacay aad moodid shay naqaska laga saarayoo kale. Adduunku waa meel lagu gaajoodo, gaajaa taalla. Intaa waxaad maqlaysaa waxbaa dhammaaday, waxbaa go'ay, waxbaa intaa kala waxaysan. Adduunku waa meel lagu bukoodo oo bugtaa taalla. Waxaa dhakhaatiirtu dabaqya dhisatay, jaamacado looga soo baxay, kaadha loo goosanaya, farmasiya loo furtay, waa idinka arkay. Bugtaa taalla adduunka. Adduunka geeri baa taalla. Noloshu inaanay rasmi ahayn garo. Geeri iyo gabow iyo gaajo iyo bugtaa meeshan taalla. Afartaa cuduri aakhiro laakiin lagama yaqaano. Qofka Ilaahay jannadiisa uu geliyo. Wadaliilu calaa dalik fii xadiidi saxiixi Muslim. Markuu qofku jannada galo, ogeysiis baa la siinayaa: inna lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan. Ahlu janna waxaad leedihiin inaad caafimaad ku noolaataan, weligiin xanuunsan maysaan. Dhakhtar lagama yaqaano, lambar la goosto iyo kaadh iyo farmasiye iyo adduunka ugu dambaysa. Dhakhaatiirta aakhiro shaqa kuma laha. Adduunka waxay goosanayaan ha goostaan, laakiin aakhiro ditoor iyo dhakhtar iyo waxaa lagama yaqaano jannada dhexdeeda. Inna lakum an tashibuu falaa tahramuu abadan. Waxaad leedihiin dhallinyaranimo inaad ku noolaataan oo idinaan weligiin gaboobin. Awowgaagii 10aad iyo adigu isku fil baa tihiin. Bal cajaa'ibkaa eeg, bal meeshaas eeg. Awowgaagii 10aad oo iminka haddii lagu abtirso hebel oo hebel oo hebel oo hebel aad leedahay, awowgaagii 10aad iyo adigu 33 jir baa tihiin, isku fil baa tihiin. Waa awowgaagii 10aad, meeshan aan laisba soo gaadhaynba. Inna lakum an tancamuu falaa tab'asuu abadan. Waxaad leedihiin nimco inaad ku noolaataan, weligiin dhibaato arki maysaan. Adduunyadu mar waa guug, mar waa dayr, mar waa diraac, mar waa jiilaal, waa iska arkaysaa intaa. Oo qofku wadaad maanta wax haysato, biri wax ma haysatid. Reer iyo xaas hadduu jiro, biyihii waa madheen baa lagu odhanaya, waa go'an yihiin, raashinkii waa dhammaaday, saliiddii waa dhammaatay, biilkii waa go'ay. Maa lahaa min nafaadin. Risiqa jannada yaalla wax dhammaanayaba maaha. Way ku aftaqaannaa jannadu. Markaad istidhaahdo war maanta malaha waxaa kugu wacnaa xoogaa tufaaxa inaad cunto, laan durdurinaysaaba kuu imanaysa. Waatan waa ku aftaqaanaaba, iska hurhur un weeye. Wixii kale adeegahana khiyaar baa laguu sameeyey. Wayatuufu calayhim wildaanun mukhalladuuna idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura. Wiilasha meeshaa jooga quruxda haddaad aragto, luul saa meesha loogu firdhiyey baad mooddaa baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Aakhiro waa meel aan lagu dhiman, geeri ma jirto. Inna lakum an taxyaw falaa tamuutuu abadan. Waxaad leedihin inaad noolaataan, weligiin ma dhimanaysaan. Meeshaasaa qofka mu'minka ah ee wax fahmaya halkaasu inuu u shaqaysta la rabaa, in qofku fadhiga ka kaco oo habeennadan adduunka aadan ku tiigaalin, diintaada gacanta midig aad ku qabsato, adduunyadaadana gacanta bidix aad ku qabsato, si raganimo leh Ilaahay u caabudid, adduunyada iyo waxa xumaanta aad iska ilaalisid. Waxyaabaha macaasida maanta faraha badanee taalla ee fududaadee jeebka lagu wada sitaayo, moobeelladii iyo wax kasta oo adiga arkayo, mid weyn iyo mid dhallinyaro ahba jeegadii baa la wada xiirtay, tima saa u wada taagan, ka'annahaa ru'uusu shayaaiin aad mooddo, waxay aan la garanayn baa la wataa. Ilaahay ogow, qofka muslimka ahow, mararka qaarkood waa lagu ibtilaynayaa.
Waxyaabihii lagaa xarimay ee macaasida ahaa, ee fitanta ahaa, ee xumaa ayaa lagugu soo daynayaa. Waxaa Ilaahay ku eegayaa bal inaad waxan ku daqaqanto oo aad faraha la geshid iyo inaad is ururiso oo tidhaahdo Ilaahay imtixaan buu aniga ila damcay. Nooc kasta ahow. Wadaliilu calaa dalik, Ilaahay Qur-aanka wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum. U fiirsada halkaa, dadka mu'miniinta ohow, ugaadha ha dilina. Ma ugaadhsan kartaan idinkoo cumro soo xidhay ama xaj soo xidhay, ma ugaadhsan kartaan haddaad berriga maraysaan, iska ilaaliyaa la yidhi. Saxaabadii rasuulku way soo baxeen, waxaa la soo cumraa loo soo baxay, iyagoo waddadii maraya mise deeradii iyo sakaaradii iyo biciidkii iyo garanuugtii wixii ayda ku jiray ayaa la soo saaray. Markaasaa awrtoodii iyo fardahoodii bay saa u dhex maraysaa. Tanaaluhu aydiikum wa rimaaxukum liyaclama allaahu man yakhaafuhu bilghayb. Ugaadhii lagu rafaadi jiray, ninka sidaa yidhaahdee laaca, garanuug weynaatay buu soo qabanayaa, kay ka yara durugsan tahayna waranku sidaa u gelin karaa. Maxaa Ilaahay saa u yeelay? Ilaahay markii laydin yidhaha ugaadhsanina waxaa loo soo saaray, waa lagu eegayaa bal waxa kan inaad ku daqaqantiyo in kale.
Muuqaaladan ayaa aad u haystay social mediaha maalmihii hadda lasoo dhaafay. Laga yaabaa mar iyo labo in ay kaa soo horbaxeen. Ila arag.
Musiibooyin xooggan ayaa laga digayaa oo Soomaaliya ku soo wajahan, lagana yaabo maalmaha soo socda in ay dhacaan, macquulna ay tahay in nafo badan iyo maal badan ay galaaftaan.
Masiibo weyn ayaa ku soo socota Soomaalida. Masiibadani maxay tahay? Waa masiibo ka dhacday waddanka Liibiya.
Musiibadan ku soo wajahan Soomaaliya waxaa laga yaabaa kumanaan qof oo inaga naga mid ah in ay naftooda ku waayaan.
Digniin: waxaa bulshada Soomaaliyeed looga digayaa roobabka xooggan ee dhowaan la filayo inay dalka ka da'aan, ayna sabab u tahay xaaladda El Niino, kuwaasi oo geysan kara fatahaado iyo daadad aad u fara badan oo ka dhaca dhammaan gobollada dalka.
Saad aragtaan, Ilaahay ha naga qabtee, waxaa la saadaalinayaa bilooyinkan iyo isbuucyadan nagu soo socda in Geeska Afrika uu ka dhici doono roob iyo duufaanno aad u daran, welibana dhibaatooyin iyo musiibooyin badan sababi kara. Ilaahay ha naga qabtee. Laakiinse su'aal: wakhtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, duufaan, roob markii ay dhacaan, muxuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam samayn jiray? Maalin baa nebigoo khudbaynaya, mimbarka saaran, maalin Jimco ah, ayaa waxaa soo galay saxaabi ordaya. Markaabuu wuxuu yidhi: "Nebigii Allow, maalkii waa halaagsamay, hantidii waa halaagsantay, duufaan iyo roob baa qaaday, jidadkiina waa xirmeen. Nebigii Allow, Ilaahay noo bari suu Ilaahay roobka nooga qaado." Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo mimbarka saaran ayuu gacmaha kor u taagay oo wuxuu akhriyey ducadan aadka iyo aadka u macaan: Allaahumma xawaalayna walaa calayna, allaahumma calaa aakaami waadiraabi wa buduuni alawdiyati wa manaabiti ashajari. Allow, geesaha naga mari roobka oo korkeenna ha marin. Allow, ka daasii taagaga iyo buuraha yaryar iyo togaga dhexdooda iyo meelaha dhirtu ay ka baxdo. Intaa markuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi, Ilaahay roobkii waa ka qaaday, daadadkii iyo dhibaatooyinkiina barta ayay ku istaageen. Waxaad ku dadaashaa Ilaahay inaad taladaada u dhiibatid. Wuxuusan Ilaahay kuu qorin kuguma dhacayaan. Dhib iyo musiibo oo idil Ilaahay ha naga hayo. Khayr iyo guul. Salaam.